بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa tibi nabowigiiya. Maantana waxaan soo qaadahaynaa, insha Allah, haddii la yidhaaho, boogtaan soo qaadayna wixii lagu daweeyo boogta. Abi Xaasim baa wuxuu ka maqlaa la yidhi Sahl binu Sacd oo la weydiinayo wixii lagu daweeyey, yacni boogtii nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintii Uxud soo gaadhay. Markaasuu wuxuu idhi nebiga waa la dhaawacay, waa la dakray, wejigaa laga dakray, dhooshiisiina waa la jebiyey, ukunna waa lagu jebiyey. Faaduma bintu Rasuulilaahi raala ka noqdee yaa dhiigga ka dhaqaysay. Waa dagaalkii Uxud weeye. Faaduma waxay aragtay dhiiggu inuu soo siyaadayo, markaase waxay qaadatay gabal darin ay qaadatay, markaasay gubtay ilaa ay ka noqoto dambas. Dambaskii bay qaaday, meeshii dhiigga ka socday iyo ku nabtay, dhiiggii baa istaagay. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Arrintaa waxaad moodaa inay ka faa'iidaysanayaan dadka reer baadiyaha ah oo haddii aanu isbitaal iyo dawi u dhoweyn, markii nabar ku dhaco, yacni nabarkaas darin intay gubaan dambaska ha ku shubeen oo ha mariyeen way macnihii. Haddana waxaan soo qaadahaynaa suuxdinta. Xadiidkii Cadaa bin Abi Rabaax, ilaahay raale ka noqdee, Ibnu Cabaasa wuxuu yidhi: ma ku tusiyaa gabadh ahlu janno ah, qof dumara oo ahlu janno ah ma ku tusiyaa? Haa buu yidhi, itusi. Markaasu wuxuu yidhi: waa gabadhaas, qofkaa dumarka ama gabadhaas madow weeye. Nabigay u timid calayhi salaatu wassalaam, markaasi waxay tidhi: rasuulku Ilaahayow, anugu waan sooxaa waana faydmaa, ee Ilaahay ii bari. Markaasuu nebigu wuxu calayhi salaatu wasalaam: haddaad ku sabraysana waxaad leedahay janno, haddii kale Ilaah baan kuu baryaa inuu Ilaahay ku shaafiyo. Markaasi waxay tidhi: waan ku sabrayaa. Aahay. Markaasay tiri: rasuulka Ilaahay oo maradaa iga faydantee, eebba ii bari inayna maradu iga faydmin. Marka waxaa la yidhi maradu kama faydmi jirin, nabiguna eebbu u baryay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Waxaan soo qaadayna waxaa lagu daweeyo cuncunka jidhka maaragtay. Anas bin Maalik baa wuxuu yidhi, Ilaahay raalli ka noqdee, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u ruqseeyey Cabdiraxmaan binu Cawf iyo Zubayr binu Cawaam inay xidhaan dharka xariirta ah cuncun aawadii oo jidhkooda ay cuncuni jiray. Riwaayad kale waxay ahayd Cabdiraxmaan binu Cawf iyo Zubayr binu Cawaam, Ilaahay raala ka noqdee, nebiga waxay ugu soo dacwoodeen injir aahey dagaaladii dagaal ka mid ahaa. Markuu nebigu wuxuu u ruqseeyey inay dharka xariirtaa xidhaan. Xadiidkaas Bukhaari Muslim baa wariyey. Xidhitaankaa la xidhanaya dharka xariirta waxaa ka dambeeyaa la yidhi, waxaa dharkaas haddii laga helaa xayawaanka, markaas waa dawo oo faa'iido leh. Waxaa kaloo la yidhi xariirtu waxay xoojisaa qalbigay xoojisaa, yacni cuduradana waa ka dawo. Haddana waxaan soo qaadahaynaa madax xanuunka. Waxaynu ku jirnaa dibiga nabowiye.
Waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii madaxu xanuuno, madaxa wuxuu ku duubi jiray xinnaha, xinnuhu marin jiray madaxa, markaasuu ku dabooli jiray. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi xinnuhu wuxuu anfacayaa madax xanuunka insha Allah. Waxaa la yidhi madax xanuunku waa xanuun jidhka qaarkii, khaasan madaxa ku dhaca, ama madaxa oo dhan ama qayb ka mida. Haddii madaxa dhinac dhinac kaa xanuunayo, shaqiiqaa la yidhaahaa. Haddii madaxa oo dhan uu wareegga oo dhan ku xanuunayana, waxaa la yidhahaa qaabkii ukuntaa la yidhaahaa, oo haddii wuxuu shabahaa ukuntuu shabahaa. Waxaan soo qaadaynaa sababaha keena madax xanuunka. Madax xanuunka wuxuu noqon karaa kow, neef adag oo caloosha ku jirta oo markaa kor u soo kacaysa xagga madax, oo markaa madaxu xanuunayo. Arrinta labaad waxay noqon kartaa nabar caloosha kaaga yaalla oo markaa madax xanuun keeni kara. Arrinta saddexaad, caloosha oo la buuxiyo oo cuntada laga buuxiyo, iyaduna way keeni kartaa madax xanuunka. Arrinta afraad waxaa dhici karta oo madax xanuunka keeni kartaa, yacni markii jamaaca kabacdi oo ninkii xaaskiisu isu tagaan, markaa kabacdi madax xanuunka waa iman karaa, oo waxaa la yidhaahaa jidhka waxoogaa dabcay. Marka taas ay soo gashay hawo kulul ay ku dhacday camal oo kale. Arrinta shanaad oo madax xanuun keeni karta waxaa weeyaan markaad mantagta kabacdi. Arrinta lixaad oo madax xanuun keeni karta waxaa weeye kuleyl aad u daran oo jagoo dhan aad u kuleeya, hawada hadday kulushahay, iyadana madax xanuunka ay keeni kartaa. Arrinta toddobaad oo madax xanuun keeni karta waxaa weeyaan soo jeetaan fara badan iyo hurdada kugu yaraata. Arrinta sideedaad waxaa weeyaan madaxa oo lagu qaado wax culus. Arrinta sagaalaad waxaa weeye hadalka faraha badan, oo carruurta waxay ku maamaadaa hadal badan madax xanuun buu keenaa, waa saas weeye. Arrinta tobnaad waxaa weeyaan murugada weeye, hamiga iyo qamiga, murugada iyaduna waa keenaysa madax xanuun. Arrinta 11aad oo keeni kartaa madax xanuunka waxaa weeyaan gaajada faraha badan, haddii gaajo culus ku qabato, iyo xumad, iyaduna way keeni kartaa xumadda madax xanuunka way keeni kartaa. Iyo haddii madaxa wax kagaa dhacaan oo dakhar oo kale madaxa kagaa dhaco, iyaduna way keeni kartaa madax xanuunka. Intaas oo shay baa wuxuu keeni karaa madax xanuunka. Dawada madax xanuunkuna waa iskhilaafsan yihiin. Sida uu qaabka madax xanuunka isku khilaafsan yahay yay dawadiisuna isku khilaafsan tahay, oo mid walba qaabka ku habboon yaa loo daweynayaa. Waxaa kaloo la yidhi qof kasta oo nabiga u soo dacwoodo calayhi salaatu wasalaam oo madax xanuun uga soo dacwooda, nabigu wuxuu odhan jiray istoob toobinka maaragtay. Qofkii nabiga u soo dacwooda oo yidhaah rasuulka ilaah halkaasay xanuunaya, wuxuu kale odhan jiray xinaha mari. Marka xinuhuna waa dawo. Waxyaalaha xinuunka ka dawaya waxaa ka mid a kow, dabka maaragtay meeshii gubata, haddii wax meel ku gubato, meelaha boogta ah, meelaha ku barata intaba. Waxaynu ku jirnaa dibi Nawawi. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii subaxdii qaata 7 xabo oo timira, yacni maalintaa sun iyo sixir midna ma dhibayo. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Timirtu faa'iido badan bay leedahay. Faa'iidada timirtaas waxaa ka mid a maaragtay xoog bay qofka siinaysaa, jeermigay dilaysaa waa laba, xanuunkay dejinaysaa waa saddex, sunka iyo sixirkay anfacaysaa waa afar, qalbigay xoojinaysaa waa shan. Shanta faa'iiday leedahay timirtu. Kuwo kalena way leedahay, lakiin waqtigaan soo qaadan doonaa insha Allah. Waxaynu ku jirnaa timirtii. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, guri ay timiri taallo gaajo ma taallo, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Hadda waxaan soo qaadaynaa timirtu waxay ka kooban tahay. Timirtu waxay ka kooban tahay mawaad karbohaydraad, sonkor bay ka kooban tahay, borotiin bay ka kooban tahay, dufan bay ka kooban tahay, macaadiinta oo dhan baa ku jirta, fitamiinaadkaa ku jira. Baaritaan laga suubiyey timirta waxaa la caddeeyey 70% dhexgelis 6 ama virgoli 6 inay ka kooban tahay maaragtay karbohaydraad, 2% Dhexgelis 5 ama 2.5 waxay ka kooban tahay brotiin bay ka kooban tahay timirtu. Waxaa kaloo timirta laga helaa calciumka laga helaa, birta laga helaa, fosfoor baa laga helaa, magnesium baa laga helaa, potassium baa laga helaa, nuxaastaa laga helaa, mangariiskaa laga helaa. Intaas oo macaadin baa ku jirta timirta. Waxaa kaloo timirta ku jira vitamin A baa ku jira, B1 baa ku jira, B2 baa ku jira. Timirta waxaa la yidhi hal sanoo kaamila isma bedesho, waxba ma noqoto. Yacni waxaa loogu talagalay intuu ka soo go'ayo yacni maxsuulka kale, hal sano waxba noqon mayso. Waxyaalaha kale oo timirta ay faa'iidada maaragtay ku leedahay oo xagga caafimaadka waxaa ka mid a xagga neerfaha ay dejisaa, waxay la dagaalantaa sunta, keliyahay caafimaad u tahay, beeryartay caafimaad u tahay, dhiigkarkay caafimaad u tahay, bawaasiirtay caafimaad u tahay, baawsiirka. Timirtu waxay xoojisaa maqalka iyo aragga way xoojisaa. Timirtu waxay kaloo faa'iida u tahay markay dumarku ay dhalayaan, yacni fooshay u fududaysaa oo hormoonaad baa ku jira maaragtay loogu talagelay, Ilaahay ugu talagalay. Intaasoo Qur-aanka inooga warramayo Maryan, Ilaahay naxariis ha siiye, markii ay Ciise dhalaysay, yacni arrintaa timirta maaragtay iyo xaaladeeda yaan soo qaadanaynaa insha Allah maaragtay. Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, wahuzii ilayki bijidci nnakhlati tusaaqit calayki ruduban janiya. Sadaqa Allahu alcadiim. Una gilgil xaggaaga shiridda timirta, ha kuu soo riddo xaggaaga ama korkaaga timir curdana oo fiican. Maryamba waxaa lagu yidhi geedka ruux oo maaragtay si timir kaga soo dhacdo, oo waxay ahayd mucjiza rabbaaniya oo kale, geed qalalan oo timira oo timir ka soo dhacaysa maaragtay markay ruxday. Maryam waxaa Ilaahay raalli ka noqday Nabi Ciise waxay ku dhashay meesha la yidhaahdo Baytulaxam. Markaasay u cabsatay, markaasay waxay geysay Baytulmaqdis bay geysay. Halkaas waxay kor saartay dhagax, dhagaxaasu hadda ilaa hadda macruuf ah maaragtay. Waxaa la yidhi maalmo ka bacdi waxay aaday badda Urdun bay aaday. Markaasay baddii saa u tiimbisay. Maalintaa gaaladu ciid bay u tahay oo waxay yidhaaheen maalintii tiimbashada. Tiimbasho waxay qofka biyaha markii saa loogu dhex ee laga soo bixiyo. Waxay gaaladu aaminsan yihiin maalintaas inay biyuhu daahir noqdeen. Aayadda waxaan kala baxaynaa laba xikmadood. Mid waxa weeyaan insaanka in la howlgeliyo, uu dhaqdhaqaaqo, uu shaqeeyo weeye. Waa loo soo daadin karay timir, laakiin waxaa la yidhi geedka ruux baa la yidhi. Arrinta labaad waxa weeyaan hadday jiri lahayd baa la yidhi cunto ka fiican waa la sheegi lahaa, marka timirta u fiicnaatay. Waxaa kaloo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dumarkiina markay dhalaan siiya timirta, maxaa yeele timirtu ilmaha waxay ka dhigaysaa xataa maaragtay ilmo naxariis badan. Hooyada iyo ilmaha intaba timirtu way u fiican tahay. Waxaa kaloo xusuus u baahan markaan afurayno, Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam waxaad ku afurtaan timir, qofkii waayana biyaha ku afuro. Xikmadda kaloo arrintaa ka dambaysa waxaa weeye qofku markuu ooman yahay saacaduu qatanaa, marka jidhku wuxuu u baahan yahay wax soo celiya. Marka waxaa la yidhi shay keliya oo soo celin kara markaas intii jidhku u baahnaa oo mawaad ahaa waxaa jirta timirta. Saa daraaddeed waxaa la yidhi timirta ha lagu afuro. Jidhkeenu wuxuu u baahan yahay maalintii 0.9 miligaraam oo bir ah. Marka 100kii garaam ee timirta ah waxaa ku jira 1.6 ama 1.6 garaam oo bir ah ku jira. Haddee birtuna jidhka waa lagama maarmaan weeye, khaasan dadka maaragtay dhiigga ka yaraada iyo waa laga maarmaan timirta inay cunaan. Marka maalintii haddaad cunto 100 garaam oo timir ah, jidhku wuxuu u baahnaa oo bir ah waa helay micnihii.
Timirta waxaa kaloo laga helaa fitamiin A baa laga helaa, kaas oo caruurta kaalmeeya koritaankooda. Waxay kaloo timirtu anfacaysaa indhaha maaragtay biyahooda, cudurradana maaragtay way ka celinaysaa. Marka indhahana way u fiican tahay oo indhaha xitaa waxay siinaysaa maaragtay xoog bay siinaysaa. Waxay kaloo timirtu faa'iido weyn u leedahay indhaha xagga neerfahooda, khaasatan dadka indhahaweenaadka qaba timirtu way u fiican tahay. Timirtu waxay kaloo u fiican tahay qaybta maqalkay u fiican tahay. Waxyaalaha kale dawo u tahay timirtu waxaa ka mid a dadka weyweynaada dhegahoodaa danana. Marka dhegahaasna waa uu dawo, dananka dhegaha ka baxaya way maaragtay saacidaysaa inay maaragtay siiso caafimaad, oo waa xagga maqalka weeye dadka waaweyn. Waxyaalaha kale ay timirtu faa'iida u tahay neerfahay dejinaysaa. Maxaa yeele timirta waxaa ku jira fitamiin B1 iyo B2 oo neerfaha maaragtay dawo ah ku jira. Waxay kaloo timirtu faa'iida u tahay xiidmahay sifeynaysaa. Waxay kaloo dawo u tahay wadnahay dawo u tahay. Fitamiin B2 oo ku jira timirta waxay dawo u tahay beerka. Waxaa kaloo timirta Ilaahay ku manaystay fosfoorka, oo waxaa la yidhi 100kii garaam ee timirta ah waxaa ku jira 40 miligaraam oo fosfoora ku jira. Fosfoorkaas oo lafaha maaragtay dhisaya, ilkaha u fiican, markaa siyaadinaya raganimada raggana siyaadinaya. Waxyaalihii kale aan ku jirnaa Ilaahay timirta ku manaystaye, waxaa kaloo timirta ku jira magnesium yaa ku jira maaragtay oo jidhku u baahan yahay. Waxaa le jidhkeenu wuxuu u baahan yahay 100 ilaa 250 miligaraam maalintii oo magnesium ya. Marka 100kii garaam ee timira waxaa ku jira 60 miligaraam oo magnesium baa ku jira. Magnesiumku wuxuu kaalmo siinayaa, uu la dagaalamayaa cudurrada maaragtay qalbiga ku dhaca iyo daalka. Baadhitaan timirta lagu sameeyey waxaa la ogaaday inay u fiican tahay oy ka hortag ku samaynayso cudurka kansarka ee khatarka ah. Kaloo Ilaahay timirta ku manaystay yacni sonkorta maaragtay oo gulukooska weeye, oo 70% timirta waa sonkor weeye. Waxaa la yidhi 100kii garaam ee timirta waxaa ku jira 250 yacni awoodda ama kulaylka maaragtay jidhku u baahan yahay. Calooshu waxay ridqaysaa baa la yidhi timirta qofku markuu cuno, way sonkortana way nuugaysaa sonkorta ku jirta muddo hal saac gudahood. Marka sonkortaasu dhiiggay gelaysaa si dhaqsa ah, iyadoo markaa awood siinaysa oo markaa u gudbinaysa xitaa maskaxda maarata iyo jidhka intiisa kale. Daraaddeed yaa dadka sooma waxaa la yidhaha timirta ku afura. Maxaa yeele sonkorta waxaa ku jirta dabiici oo jidhku u baahan yahay oo ka ilaalinaysa in xitaa uu wareero, maadaama uu muddo dheer soomanaa, si uusan xitaa u wareerin timirta hadduu ku afuro way kaalmaynaysaa. Daraaddeed baa nabigu wuxuu inoo yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaad afuraysaan waxaad ku afurtaan timir ku afura. Waxaynu ku jirnaa faa'iidadii timirtee. Waxay kaloo timirta faa'iido u leedahay xagga kaayaday sifaysaa, kelyahana way dhaqdaa, beerkana way nadiifisaa, cudurka maaragtay kansarka ana way la dagaalantaa, dhiiggoo sumoobana way ka hortagtaa. Waxaynu ku jirnaa faa'iidadii timirtee. Waxay kaloo timirtu faa'iido u leedahay xagga balqanka iyo xagga maaragtay iyo xagga sanbabada. Xagga kaloo timirtu u fiican tahay haddii caloosha ku fadhiisato, yani iyadana waa dawa maaragtay. Sidaa daraaddeed yaa Ilaahay inoogu sheegay aayado maaragtay aan yarayn oo Qur'aan ku soo arooray oo ka warramaya maaragtay nakhiilka, maaragtay geedka nakhiilka ee timirtu ka baxdo. Waxaa la yidhi timirta oo caano lagu cunaa iyadu waxa weeyaanba waa qado kaamil ah. Timirta waxaa ku yar baa layidhi xagga dufanka, borotiinka ku yar. Waxaa la haddii aan fiirin carabta reer baadiyaha, cuntadoodu waa timir iyo caano weeyaan. Marka waa dad xoog fiican, waa dad caafimaadkoodu aada u fiican yahay, cudurro badanna kumama dhacaanba. Waxaa keenaya baa layidhi macaadiinta ku jirta timirta awgeed. Waxaa lagu xafidaa baa layidhi maaragtay sanduuqyo ama warqado maaragtay loogu talagalay oo taas ka celinaysa wax walba oo siinaysa faa'iide iyo ilaalin iyo nadaafad. Waxaa kaloo fiican meesha carruurta laga siinayo maaragtay xalwadda iyo maaragtay busudka iyo in timirta la siiyo, maaragtay timirta uga faa'iido badan waxaas oo dhan. Baaraka Allah fiikum. Wayna keeni yidhi saldhigga waxaa u ah maaragtay darsigeennan kadib maaragtay caafimaadka dibbiga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo qaadanaynaa daafka isha ku dhaca. Daafku waa barar weeye kulul oo isha dabaqeeda ku dhaca, daahirkiisuna waa cad yahay. Sababta daafka keentana waxa weeyaan dabayl kulul oo yacni ku badnaata madaxa iyo jidhka yaa sabab u ah, taas oo markaa u soo gudubta isha, ishuna saas markaa ay ku daafowdo. Si aynu ognahay, dhulka waxaa ka kaca boor, yacni hawaduu qabsadaa, qiiq baa ka dhasha. Qiiqaas waa kulayl iyo qallayl, ama wuxuu noqdaa kulayl iyo qoyaan. Wuxuu isu bedelaa daruuro, daruurahaas xitaa samada qariya. Insaankana neef dabayla oo maxay ahayd caloosha ka soo baxda oo jidhka oo gaadha yaa waxay keentaa yacni cudurro iyo dhibaato keenta. Neefta iyo dabaysha ka soo baxaysa caloosha waxaa dhici karta in ay isu beddesho hargab iyo cuno xanuun. Waad aragteenoo neeftan aan neefsan hayno waa nolosheenna weeye. In yar haddii neefta lagugu celiyo, dee waad dhimanaysaaba. Haa, marka neeftaas yaa nolosheenna kala wada. Neefta caloosheena ka soo baxaysa yaa markaas dhibaatooyin jidhka gaadhsiinaysa. Waxaan soo qaadanay qodobkii koowaad oo hadday ku dhacdo cunaha wuxuu isu bedelayaa iyo maxay ahayd cunaha iyo sanka hargab buu isu bedelayaa. Markaa arrinta labaad, hadday ku dhacdo xagga laabta waxay isu bedelaysaa qabow. Waa arrinta labaad weeye. Oo waad aragteenoo dadka qaar waxay idhaaheen dabayl baa i gashay camal oo kale, qabow baa igu dhacay. Dabayshaa caloosha ka soo baxday aynu ku jirnaa ee jidhkeenna u soo baxdee, yacni jidhkeenna waxaa weeye kolba si meeshay ku dhacdo waxbay yeelaysaa, oo haddii ay qalbiga ku dhacdo qalbiga way khalkhalinaysaa. Waa arrinta saddexaad weeyaan. Arrinta afraad, hadday isha ku dhacdo waxay noqonaysaa bokooro. Ishu maaragtay isha waxaa ku dhacaysaa bokooro. Haddii dabeeshaasu ay maskaxda ku dhacdo waxay keenaysaa ilowsho iyo xusuusta oo qofka ka yaraata ilaa muddo. Waxay kaloo keeni kartaa hurdo badni. Qiiqaas hadduu dabco inuu maskaxda ka soo baxo uu ka soo bixi waayo, wuxuu isu beddelaa markaas madax xanuun. Arrinta shanaad waxaa weeyaan haddii madaxu qaboobo ama uu kululaado oo dabeeshaas ay kacdo waxay keentaa hindhisay keentaa. Dabeesha aan ku jirno waa arrinta lixaade. Haddii ay madaxa ku dhacdo oo xagga maaragtay maskaxda ay ku dhacdo oo intii caadiga ahayd ay ka badato, waxay keentaa stroke bay keentaa. In kasta oo bokooradan indhaha ku dhacdaa cudurkaahi uu cudur yahay, haddana faa'iidooyin buu leeyahay. Oo faa'iidadiisa maxaa ka mid ah? Bakooradu waxay sifaynaysaa jidhkay sifaynaysaa. Waxay kaloo ka daafacaysaa waxaa jir nafsada dhibaya ee jidhka dhibaya oo cadho ah oo hami ah oo tiraayo ah oo culaysa. Saa daradeedba waxaa la yidhaha bakooradaha nicina faa'iida ku jirta. Bakooradii bayna ku jirnaa iyada dawadeedu waxaa weeyaan in qofku uu raaxaysto, uu deganaado oo isha la daayo oo aan la marmarin oo aan la taabanin. Xikmad waxaa jirta la yidhaaho isha dawadeedu waa inaadan taabanin. Xadiidkii Cabdullaahi bin Mascuud, Ilaahay raalli ka noqday, xaaskiisii Zaynab yaa indhuhu xanuuneen. Markaasu wuxuu yidhi sidii nebigu sameeyey haddaad samayn lahayd yaa kuu fiicnaan lahayd oo aad ku caafimaadi lahayd. Arrintaasoo ah isha inaad ku dhaqdo biyo qabow oo markaa aad tidhaahid ilaah baa caafimaadka haysta, ilaahayow i caafi, wax kaloo caafiyaa ma jiraan.
Ducada inaad akhrisato. Bakoorada markay ku hayso waxaa iska ilaalinaysaa timirta, timirtaa cun. Xadiidkii Suhayb yaa wuxuu yidhi, nabigaan u yimi calayhi salaatu wasalaam, waxaa hor yaallay canjeero iyo timir. Markaasuu ii idmay inaan cuno. Markaasaan timirtii qaatay, timirtii baan cunay. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ma waxaad cunaysaa timir adiga oo bakoora ku hayso? Halka waxaan kala baxaynaa haddii bakoora ku hayso timirta inaadan cunin, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa tibi nabowigiiya. Hadda waxaan soo qaadanaynaa toobinkaan soo qaadanayna oo la istoobo. Cabaas ilaahay raala ka noqsiga aabihii wuxuu yidhi, nabigu wuu istoobay calayhi salaatu wasalaam, qofkii toobayna wuxuu siiyey mushqaadiisii ama ujradiisii buu siiyey. Anas baa wuxuu yidhi, ilaahay raala ka noqdee, nabiga waxaa toobay Abuu Tayba ninkii odhan jiray. Markaas wuxuu amray in la siiyo laba sacab oo cuntaa in la siiyo. Wuxuu calayhi salaatu wasalaam, waxaa isku daaweysaan waxaa u khayr badan toobinka. Haddana waxaan soo qaadanaynaa faa'iidada toobinkaan soo qaadanaynaa. Toobinku jidhkuu sifeynhayaa qofka, waxaa ka soo baxaya dhiigga faasidkaa ee jidhkiisa ku jira. Waxaa layidhi toobitaanka waa inaan la istoobin bisha awalkeeda iyo bisha aakhirkeeda, ha labadaa koor. Yani waxaa loola jeedaa dayaxa weeye, bisha lagu socdaa waa bilaha muslimiinka islaamka weeye. Waxaa la istoobayaa habeenada dayaxu nuurkiisa uu saa'idka yahay. Habeenadaas waa inoo soo socdaan insha Allah. Soo qaadanaynaa meelaha la iska toobayo iyo waqtiga la istoobayo. Waxaa la iska toobayaa garhka hoostiisa. Garhka hoostiisa markii la iska tooba waxay anfacaysaa baa la yidhi xanuunada ku dhaca ilkaha iyo wejiga iyo hunguriga. Waxay sifeynaysaa madaxa iyo labada can haddii wakhtigii ugu habboonaa la toobo. Arrinta labaad meelaha layska toobayna ku jirnaaya waa dhabarka weeye. Dhabarka oo layska toobo waxay anfacaysaa boodyaha, dhudhumada. Saddex, meesha kale oo layska toobo waxaa weeyaan laabta hoosteeda. Taas waxay anfacaysaa baa layidhi bawaabsiirta, baabsiirka iyo dhabarka oo ku cuncuna. Waxaan soo qaadanaynaa maalmaha la istoobayo. Xadiidkii Ibnu Cabaas ilaahi raalka isaga aabihiibe, nabigu wuxuu yidhi, waxaa idiin khayr badan inaad istoobtaan maalinta 17aad iyo 19aad iyo 21aad. Waa bilaha waxaa weeyaan muslimka weeye, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Kaloo nabiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi, qofkii doona inuu istoobo ha istoobo 17ka ama 19ka ama 21ka. Xadiidkii Abu Hureyra ee raal ka noqdee, nabigu wuxuu yidhi, qofkii istooba 17ka ama 19ka ama 21ka cudur oo dhan caafimaad buu u yahay. Shilina waqti u fiican qofka istooba waxaa weeyaan yacni bisha maaragtay dhexdeeda, oo ayna awalkana ahayn aakhirkana ay ahayn, waqtigaasa u fiican si la caddeeyo dhakhaatiir xitaa ay sheegeen. Casm bin Casaaba wuxuu leeyahay, Imaam Axmed binu Xambal wuxuu istoobi jiray waqti kastoo dhiiggu ku kaco, saacad kasta ha noqdee. Waxaan soo qaadayna waqtiga u fiican. Waqtiga u fiican in la istoobo waa maalintii. Dhakhaatiirtu waxay yihiin yacni 2da ilaa 3 inta u dhaxaysa yaa u fiican, ama xataa 8 ilaa 9ka inta u dhaxaysa yaa u fiican in la istoobo. Waxaa kaloo fiican oo laga maarmaan markaa intaadan istoobin in aad qubaysato.
La soco qaybta xigta ee darsiga, hana ka ilaabin subscribe-ka iyo like-ka, taasoo channelka dhiirgelin iyo shidaal u ah. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.